Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa tababar soo xidhay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Tababarkani ayaa waxa ay ku baranayeen mudanayaashu habka hogaaminta maxalliga ah ee golayaasha deegaanka cusub ee la doortay. Tababarkani oo ay gacan ka geysatay wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa hay'adda UN Habitat ayaa ogona waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Aadan Yuusuf oo ka socda hay'adda UN Habitat, waxa uuna ka warramay tababarkan iyo muhiimaddii uu lahaa.
In shantii maalmood ee halkan aan joognay ee tababarku inoo socday inuu maanta inoo soo gabagabasmo, tababarkaas oo qayb ka ahaa mashaariicda ama howlaha ay qabato mashruuca JPLG-ga, khaasatan idea Habitat, oo aan ka wada shaqeynay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloo ku baranay doorarka oo xildhibaanka uu ciyaaro ama uu ku matelo degmadiisa, oo kuwaas oo la xidhiidha hogaaminta maxalliga ah, marka lasoo gaabinaya LLM oo Local Leadership Management. Doorarkaasi waxay ka koobnaayeen 11. Ka koowaad waxaan kusoo baranay xildhibaankii oo ah siyaasad dejiye, oo siyaasaddii ku maamuli lahaa degmada dejinaya, xildhibaankii oo ah go'aan qaate, oo xaaladaha markaa taagan siduu go'aanka uga qaadan lahaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta tababarkaasi bixinayay iyo sidoo kale mudanayaashii golaha deegaanka ee ka faa'iidaystay tababarkaasi.
Marka tababarkan aynu halkan u joognay 5ta cisho wuxuu runtii ujeeddadiisu ay ahayd in mudanayaashu dib laysu xasuusiyo ama laysla garto mudanaha maxaa laga filayaa ama laga rajaynayaa ee bulshadii soo dooratay ay ka filaysaa.
Runtii haddii sidaa loo wado, miisaanka ay leeyihiin loo hirgeliyo, sida halkaa iga dambaysa ku cado, hawsheenna ugu culus ay ahayd maamul daadejin. Waxaan filayaa ama runtu tahay xaqiiqadu faa'iido aan la soo koobi karin ayaannu halkan kala kulannay.
Sidaa hore loo sheegay, shantaa cisho aynu halkan wada joognay wax badan baynu ka kala kororhsannay dhexdeenna iyo casharadii aynu halkan ku qaadanay oo runtii wax badan aqoon ahaan aynu ka kororhsannay.
Halkan intaynu joognay waxaynu ka faa'iidnay wax wanaagsan oo ah, anigu horta wixii aan ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa PowerPoint-ka oo responsibility-ga iyo accountability-ga iyo xataan aad u jecelay moogta.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Maxamed Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxa ayna kasoo qaybgalasha kula dardaarmeen in ay weeleeyaan aqoontii ay barteen.
Waxaad maqasheen horumarka waddamada adduunyada la yidhaahdo caalamka koowaad. Waxay ka horumareen inta aanay technology-ga ka horumarin.
Marka qofku dee bini aadamkiina wuxuu wax qaban karayaa markuu doorkiisa iyo kaalintu ciyaarayo iyo waajibaadkiisa shaqo markuu fahamsan yahay wuxuu doorkiisa si fully oo dhammaystiran maaragtay uu u qaadi karaya.
Tababarkana kolley qaabkiisa waxbaan ka bedeli doonaayo in xildhibaanada intoo 5ta cisho lasoo koobo, dabeedna handout intoo la nisiiyo iska soo akhrisataan.
Cilmigii aynu isweydaarsanayna uu ahaa waxyaabaha daily life-ka ah ee maalin walba looga baahan yahay mudanayaasha soo doonta in ay ku adeegaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarin loo guddoonsiiyey mudanayaashii golaha deegaanka ee kala socday degmooyinka Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Gabiley.